Markaa da'daadu waa imise, Nimco?
24 sanaa jiraa.
24 jir baa tahay?
Haa.
Waa tahay. Dadka qaarkood waxay da'daada ku sheegayaan ilaa 19, 20 sano.
Maya, ma jiraan, 24 sanaa jiraa.
Waa tahay. Magaciisa ninkaasi wiilkaad u dhashay?
Magaciisa runta Asiisa Joshua la dhahaa.
Siso Joshua.
Ha.
Waa tahay. Markaa da'diisa imisaad ku qiyaasi karta adiguna?
Aniga da'diis ma qiyaasi karo, adiga da'da aabahe kale u ahaa, 50 iyo xoogaa jir waa.
Waa hagaag. Haddaba haddii aan ku weydiiye, Nimco, sidey ku bilaabatay xiriirka adig iyo ninkan idin dhex maray?
Xiriirka wuxuu ku bilaabaa nin dhakhtarka aabahe ahaa, wuxuuna yiri, maxaa la dhahaa, haddii aa rabtid inaa kuu daaweeye aabaha, anagoo isbuuc camal ku jirno, in maxaa la dhahaa aa ku guursado.
Waa tahay. Markaa ma isbitaalku madax ka ahaa, mise ciidamada isbitaalka jooguu ahaa, mise dhakhaatiirtuu ahaa, mise kalkaaliyuu ahaa? Horta ninku marka hore muxuu ahaa?
Aniga ciidamada ma kala aqoon xili markaasi toole qof mashquulsano ahaa, laakiin sidoo asiga uu sheegaya nin oo madaxa u ahaa oo la salaamayo ahaa.
Waa tahay. Marka markii ugu horreyseed isbarateen xaggay ahayd? Yaa kula joogay? Maxaanad ku wada hadasheen?
Anigoo isbuuc camal ku jirno oo ninkan wuxuu yidhi, maxaa la daawada intuu isiiyo warqad, orod suuqa Bakaaraha ka doon. Suuqa Bakaaraha markaa daawada ka doonan, waxaa la Muqdisho dhan ma taalo, Soomaaliya dhan ma taalo daawadaas. Hadday taalana waxaa la gadaa $150. Ma laga helo daawada. Markaa usoo noqday oon dhahay daawada ma laga helo Soomaaliya, waa ogaayu yiri daawadaas inaan laga helin Soomaaliya ees oolin. Marka saa inaa aragtidaan kugu diray. Markaa dhahay, markaan dhahay warqada waa laygu dili gaaray, nimanka Al-Shabaabka ah waa igu dili gaareen, maxaa igu dirtay markaan dhahayna, wuxuu yiri inaa aa kusoo tusaale qaadatidaan rabay ani aa warqada aa aragtid.
Daawada aabbahaba ayay maadaama uu xanuunsanayay, waxaa la yidhi daawadan waa tii bogsiin lahayd isaga.
Haa, daawada kansarka eed.
Marka daawada magaceedii ma xasuusataa warqadda wuxuu kugu qoray?
Ani ma xasuusta, ani mana aqoona umalihi daawadaas magaceeda.
Waa tahay. Markaa markaad ka soo weyday suuqii Bakaaraha, isagaad ku soo noqotay, wuxuu ku yidhi waan ogaay inaanad
Asigaa kusoo noqday, asigaan dib ugu soo noqday. Asi markaa kusoo noqdana wuxuu yiri waa ogaayu yiri inay daawadan oolin Soomaaliya. Marka wuxuu yiri daawadan waa hayaa uu yiri, laakiin haddaa ku siinaa waa shuruudu yiri, hadda markaa shuruuddaas akasoo baxdaan ku siinaa. Markaa dhahay shuruudda maxaa waayan, wuxuu yiri waxaa rabaa uu yiri inaan ku guursado, markaa ku guursadaan daawadaas ku siinaa uu yiri, aabaha siinaa. Markaa guurka ka diidana wuxuu ii qoro warqad oo maxaa la dhahaa nalagu bixinaayo saacadaha oo markaas soo socda oo nalagu bixinayo, banaanka nalagu bixinayo.
Waa tahay. Markuu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan ku guursado, ma aabbaha hortiisuu kugula hadlayay mise meel gaaraad tagteen?
Maya, meesha oo dadka oo dhiigga uga cabiro oo xafiiskiisa ah.
Waa tahay. Maxaad isku fahmayseen markaaad luqadeed ku wada hadlayseen?
Waxaa jooga wiil Soomaali oo turjubaana.
Dabeetana waxaad tiri warqad baa lasoo saaray aabbaha isbitaalka looga saarayo.
Haa, warqadii aa nala siiyey. Warqadii markii nala siiyey, wiilka turjubaanka wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, ka fiirsa hadalkan, ninkaas wuxuu kuleeyahay iska yeel, aabaha ha bixinin. Markii dambena waa ogolaada ani.
Marka inaad ogolaato, ma wiilka turjubaankuna qalqaalo uu ku geliyey si aabbaha aan laguu saarin in ninkan aad guursato?
Haa.
Waa tahay. Marka maxaa dhacay?
Markii oo aan yeelay oo ninkiinaan guursada aa yeelay, daawooyin badan oo aaba siiye, wuxuu u sameeyey baasboor oo lagu soo qaadayo.
Guurkiinu siduu u dhacay? Bal arrintaasaan doonaya inaan ogaado, siduu u dhacay guurku?
Guurka wuxuu u dhacay ninka oo turjubaanka ahaa wuxuu keenay laba nin oo maxaa la dhahaa Soomaali ah. Wuxuu yiri aniga muslimaa ahay, waana guursanaa, diinta Islaamka ku guursanaa. Xataa wuxuu yaqaanaa Qur-aanku yaqaanaa. Markii aan dhahno Qur-aanka ma u akrinaayana, ma marna ku akrinaya, ma marna ma akrinayo.
Waa tahay. Xaggee lagugu meheriyey adigu? Meeshu waxaad tidhi waa meel ciidan waana isbitaal.
Meel ciidan oo isbitaal ah waaye, meesha teendhooyinka la looga meheriyey.
Marka Meherka adiga markii lagu meherinayay labada wadaad iyo ma ag fadhiday?
Meel shisha ma looga meheriyey. Haa, waa ag fadhiyey.
Markaa raalli baad ka ahayd?
Raalliyaa ka ahaan.
Waa tahay. Aabbaha iyo faamilkiinu ma kula ogaayeen?
Maya, lama ogeen familkeena, maxaa yeele ani aabbahe intuu dhala anaa uweyn, anigaa go-aankaas iska gaaray si aa uga hela aaba daawadiisa.
Aabba daawadiisa helitaankiisa kasokow, adigu soo gabadh ma tiidoo soo xitaa sharcigii muu ahayn in lagu bixiyo, ama haddaanu aabbahaa joogin adeerada ama qof walaayadaada haya inuu bixiyo, soo may ahayn?
Haa, way ahayd, laakiin ayaga nimanka oo ninka turjuwaanka iyo nimanka oo meherka sameynaya waxay dhaheen haddaa guur hore usoo martay oo ku mehersantaa ninkan.
Markaa horaad adigu
Sheegaa la guur hore ma usoo martay? Hayaan dhaha guur hore usoo maray.
Marka guurkaagii hore imisuu qaatay? Carruurna ma ku dhashay?
Aa, loo wiil, haa.
Marka teendhadii baa lagugu dhex meheriyey?
Haa, teendhadii laygu dhex meeriyey. Meherka markuu dhamaado daawooyin fiican oo aaba siiyey iyo maxaa la dhahaa si fiican ugu dadaalay.
Waa tahay. Marka intaanan dawada gaarin, meherkaasi markuu dhacay dareenkaagu siduu ahaa?
Ani dareenkay ma ku faraxsaneen, waxa ii geysa waxa waaye daawada keliyaha le aaba rabitaankiisa.
Marka ma aroor Ma aroor baa lagu
Ani ninka ma ku faraxsaneen. Mana aqoono qof aad taqaanidaa ku faraxsantaa.
Ma aroor baa lagu meheriyey mise galab?
Galabaa lii meheriyey.
Dabeete maxaa dhacay markaa?
Waxaan ma dhicin, waa liigu meheriyey le bis nimanka wadaadada lacag siiyeen, uu siiyey asi iyo ninka turjuwaanka ahaa, sidii ku bax.
Marka adigu
Nimanka securityka oo meesha ka shaqeeya waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, arrimaa jirto aan maqalnay. Intay securityka oo wax iweydiina, su-aal iweydiina, asaa i imaaday, wuxuu yiri wixii lagu weydiiye waxba kama jiraan dheh.
Waa tahay. Marka meesha lagugu meheriyey ee wadaadadii iska baxeen, lacagtooda qaateen, adigu ma ninkii lagugu meheriyaad la hadhay ood la joogtay?
Ma meherka markuu dhaca hore ninka miiga tegin ani. Ani waxaa ku noqda aabbaa ku noqda beriid kasoo noq ee ka dambeysa waa marka uu ila ii wacwacaayo.
Waa tahay. Marka wicitaankii maalmaha ka dambeeyaad kulanteen?
Ah.
Imise jeer sideed u kulmi jirteen ninka marka? Ma meeshuu degan yahay baad la degtay mise kolba xeradu joogay iyo meesha isbitaalkaad ugu iman jirtay?
Meesha teendhada oo daawada uu ku bixinaayo, oo daawada markay cidlo ay noqotay iwici jiray, uu dhihi jiray imaaw.
Waa tahay.
Habeenka aan diido oon ka indha adeego oon diidana, wuxuu dhahaa subici daawo aaba ma siin jirin. Marka anigoo ka xunaa aan inta raaci jiraa oo wuxuu rab iga samaysan jiray.
Marka uurka waxaad qaaday intuu aabbahaa noolaa?
Haa, intuu aaba noolaa.
Markaad aabbaha muxuu xaaladiisu ku dambaysay markaa markii ninkii aad ka ogolaatay inaad guursato, waxaad tidhi dawooyin baa la siiyey aabbaha, xaaladdii aabbaha maxay ku dambaysay?
Aaba xaaladiisa sida daawo hadday noqoto daawo fiicana la siiyey, laakiin waqtigii aaba u dhinta aaba.
Aabbo Marka aabba wuu geeriyaadaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dabeete adiga maxaa kugu dhacay markaa?
Ani dhibaatooyin badan aan la kulmay dhinaca Al-Shabaabka Soomaaliya.
Waa tahay. Familkaaga markaad eegto, adeerada ama habaryaraha, iyagu ma ogaadeen in aad nin guursatay ciidamada AMISOM ka tirsan oo Ugandhaysa?
Haa, way ogaadeen, hooyo iyo walaalahay way maqleen.
Maxay dareemeen markaa?
Hooyihii Markaa u sheegay, hooyihii markaa u sheegay arrintaasaa u sheegay, hooyo igama xumaan, hooyo waxay ogeed arrinta lacag la-aanta neesta iyo.
Marka waxay dareemayeen in duruuf markaa jirta darteed aad u gashay arrintan. Waa tahay. Markaa Nimco xaggeed ku umushay marka? Maxamar baad ku umushay mise waxaad ku umushay Kambala?
Soomaaliya ku umulay.
Imise jir weeye marka? Waxaa la ii sheegay inaad dhashay wiil. Wiilkaaga waa imise sano iminka?
Wiilkeyga wuxuu jiraa sanad iyo 5 bilooda jiraa.
Waa tahay. Markaa dee reerkiina waxaad igu tiri Soomaaliya joogaan iminka?
Haa, hooyaday walaalahay Soomaaliya joogaan. Aniga falkaas sameeyey darteeda ciqaab loo marsiinaya.
Iyaga maxaa soo gaaray markaa? Iyaga maxaa lagu sameeyey?
Ayaga dhibaatooyin badan ay la kulmeen. Hadda wiil walaalkii xataa waa la la'aa inay wateen ciidamada Al-Shabaabka, lama yaqaano. Mid way xirteen, wuu u xirnaan jir, iyo hooyo way u xirnaan jirtay, laakiin hadda way fiican yihiin.
Waa tahay. Marka dhibaatadaasi adigana kugu dhacday, faamilkaagana la gaadhsiinayo, kolley qadarta eebana way ku dhacday, laakiin adna sababteedaad lahayd. Marka maxay kula tahay baad u malaynaysaa markaad dhibaatadaasi eegto faamiligaad gaadhsiisay ee madaxaaga ay ku dhacayso? Ma wax xun baad samaysay mise wax wanaagsan baad samaysay?
Ani mid haddaa fiiriyo wuxuuna sameeyey oo waalidka iyo hooyada, walaalaha iyo hooyaday laqa qabsanayo way dhibaysaa. Mid haddaa fiiriyana wax fiicanaa sameeyey. Aabe iyo ciddeen wax la-aanay ahaayeen, marka saas oo galo anina.
Waa tahay. Adiguna waad ogeyd in ay marxaladda Soomaaliya adag tahay, ciidamada ajanabiga meesha jooga la xiriirkooduna uu dhibaato badan keenayay. Marka miisaankaad isi saartay inaad aabbaha badbaadiso oo aad arrinta ninkan ka ogolaato iyo cawaaqibka ka dhalan kara, weli ma xisaabtantay mise waxaa markaa kula weynaa xanuunka aabbo?
Xanuunka aabbaha ila weynaa.
Waa hagaag. Marka reerkiina hooyada.